Bismillaah, marka hore waan dhowahay, aadaan u mahadsantihiin sida sharafta iyo milgahale aad igu soo dhaweyseen stuudiyaha. Su-aasha jawaabteeda haddii aan u dhaco, runtii nimanka khawaarijta ah kuwooda ugu sarsareeya horjoogayaashooda waxay had iyo goor la nool yihiin cabsi xergaha goosatay, waxay la nool yihiin shaki oo aan xadidneyn oo joogto ah. Had iyo goor cabsidoodu iyo shakigoodu waxaad moodaa dhabtii inaysan Ilaahayba rumaysnayn. Had iyo goor cirka unbay fiirinayaan, iskuma kalsoono. Shanqar yaroo guuxa oo diyaarada haddii la maqlo, nin nin meel ku sheegayo male. Marka waa dad runtii ciriiri rabbaaniya uu haysto, min Allaahi ciriiri ka yimid ayay ku jiraan. Waa dad waa hore ka go-ay inay bulshada soo dhex galaan, masaajidda ku dukadaan, keliya un bes guryaha dhexdooda inay un makri ka soo maleegaan shaqadooda ay kusoo ururtay. Waana arrin runtii aan sii daa'imi doonin oonan sii socon doonin. Qofka noocaasa ee sidaa inuu wax ku wada raba, inuu meel gaaro raba, way adag tahay inuu meexuu ahaa waxa uu higsanayo gaaro. Shalay horta dadkani ma aysan ahayn dad hanti leh, maantu dhaqaalay sameeyeen. Dhaqaalihii waxaa usii dheer dembiye badan oo ay jaraa'imahoy galeen oo Ilaahay hortiisana ay kaga horeysa xisaabtankeeda. Dhiig badan bay dulmi ku daadiyeen. Xadgudubkii iyo dulmigii ay geysteen oo hor yaalla waxaa u dheer hanti ay kasbadeen oo inay sii noolaadaan ay jecel yihiin. Tiya marka waxay keentay inay muxuu ahaa naftu meel walba kula cararaan oo had iyo goorba markaas iyada ah ay raadiyaan waxay noloshoodu ku baaqi noqon karto kuna sii jiri karaan. Balse waxaad moodaa taasi inaysan waxawaaye Ilaah agtiisa ka suuroobeyn. Kulamaa qofkuu dadaalo, meel walbana galo, waqtigii uu leeyahay ayaa Ilaahay subxaana watacaala qabanaya, wuuna la xisaabtamaya. In Allaha la yumlii lildaalim xataa idaa akhadahu lam yuflithu. Ilaahay daalimka wuu u kaadinayaa, markuu qabtana waxaa waaye Ilaahay kama baxsan doono insha Allahu tacala.
Okay, waa gartay. Waxyaabaha la yaabka leh.
Runtii horta 90% dadkan isqarxinaya nolosha ummadana galaafanaya waxay u badan yihiin dad reemiye ah. Nin beeraley ahaayo ambadii soo dhigay iyo mid xoololey ahaayo ushi soo dhigay u badan yihiin. Dad asaasiyaadkii nolosha iyo tacliin midna aan haysanay u badan yihiin. Keliya markay kusoo biireen oo ayagu ay ka mid noqdeen, filinka keliya loo shiday waxay tahay in la ciilo. Islaamkii baa dhiban, islaamkiyaa lagu soo duulay, shareecadiyaa la duminayaa, waxa weye muslimiintiya meel walba lagu baabi'inayaa. Kan qofkii marka waxaa imaanaysa maskaxiyan inuu caburmo, ciil iyo caro badan ay gasho. Waxaa barbar socda marka markii qofku la cabeeyo oo ciil iyo caro badan la geliyo oo la yidhahdo sidaan bay saxaabadu ahaan jireen, naftooday huri jireen, way tadxiyoon jireen, diinka Ilaahay bay koryeeli jireen, rasuulkii la caayay, kitaabkii baa la gubay. Intaa markay isbiirsato waxaa barbar socota marka qofkii in markaa iyada ah laga dhaadhacsiiyo oo loo sheego dadkan uu isku baabi'inayo uu isku qarxinayaba inaysan dad muslimiinaba ahayn. Meesha u socdana maba loo caddeeya inta badan, ilaa dabka uu ka galo unbay u caddaanaysa. Inta ka horeysa waa un qol mugdiyaa la gelin, qol mugdi kale usii gudbi, siduu un sidaa u yahay ayaa markii dambe waxa weeye ummaddaa uu baabi'inaya, isagoo horaan un ciil iyo caro lagu soo cabeeyey. Marka isma weydiinayo shareecadan ee nimankan had iyo goor Soomaalidu waxay tidhaahdaa ninka aad kaba ka tolanaysid kabihiisaa la fiiriyaa. Nimankan maanta kule shareeca lagu soo duulay, ayagu intay shareecada ka joogaan isma weydiinayo wiilkan dhalinyarada ah. Qalad yar markuu galo ciidanka uu u yahay ee dembi yar uu sameeyo, sida loola tacaamulayo isaga wuu dareemi karaa. Shareeca inaysan shaqo kulahaynna wuu ogyahay. Qasnad yar hadday ku dhunto noloshiisa ciriiri galaysa. Kitaab iyo sunnana looma fiiriyo, loomana tixgeliyo. Wamaca dalika haddana ninkii waxa oo dhan waaqiciyan wax kuma dhisanayo, kumana beesgaraynayo. Sababtuna waxay tahay waa nin uun iska ciilan. Ciilanaantiya marka waxay keenaysaa inuusan markaa iyadaa wax dabraaya aysan jirin. Qof ciilan wax celin kara ma lahan, waa uun ilaa uu natiijada dhabta uu aakhiro ula kulmo oo uu soo taabto mooyaane, wax kaloo hakinaya male. Laakiin waxaa Ilaahay fadligiisa dadka fikirka aaminsan ee naftooda meesha ku bixinaya 3% ay ka yihiin. 97da kale xaqiiqada way la nool yihiin. 3%daasna waa wixii ka dambeeyey sanadihii dambe kusoo biiray. Dadkii hore way ogyihiin meeshan inaan shareeco iyo diin iyo midna aanan waxba loo soconin, waxa la raadinayana ay tahay un Keliya adduunye in la kala shaqaysto iyo jago iyo mansab in la gaaro, inay taas tahay xaqiiqada way ogyihiin. Laakiin dadkan gadaalka gaarka ah waayo dadka ku basbeelaya, waxaa waaye ummaddiina galaafanaya. Aada umahadsan tahay. Laba su-aalood waayey. Tan hore, runtii nimankan horta dhaqankooda ka mid ma ahan khilaaf ayaga iyo dad kale ka dhexeeya inay kitaabka Ilaahay iyo sunnada Nebi Maxamed u celiyaan. Dhaqankooda ka mid ma aha, wax ayaga noloshooda ku beesgaraysanna ma ahan. Haddii aan taariikhda dib ugu laabanno, maalinkay soo askumeen Soomaaliya ee midooda maxaakiimta ka go-een, khilaafay la kowsadeen. Ilaa yowmina haada khilaaf dhexdooda kama dhammaado. Mar kastoo khilaaf yimaado, waxay isdirireen nimanka Xisbul Islaam lahayay, waxay isdirireen ayaga dhexdoodii, waxay isdirireen ayaga iyo Daacish. Mar kasta oo dhexdoodu khilaaf u yimaadana, waxay keliya ku xaliyaan waa dhiig inay daadiyaan. Aayadda Ilaahi subxaanahu wa tacaala ay ahayd "Fain tanaasactum fii shayin faruduuhu ila Allahi waalrasuul in kuntum tu'minuuna billahi walyowmi alaakhir", noloshoodu ka mid ma aha, taariikhdoodana kuma asteysna. Aayadda Ilaahi subxaana wa tacaala uu yidhi "Falaa warabbika laa yu'minuun xataa yuxakimuuka fiima shajara baynahum", wax noloshoodu ka mid maahan. Waana labada aayadoodoo saldhigga u ah in waxa weeye ku dhaqanka shareecada iyo wax walba ayaga in loola laabto. Waana labada aayadooda inta badan dadku ay ku marya habaabiyaan. Haddana wamaca daalika taariikhdooda kuma suntana, weligood allahoodna maysan dhicin ciday ismaandhaafeen inay waxa weeyaan xal uga raadiyaan kitaabka iyo sunnada. Culummada hadda ayaga ku dhex jira ee ku dhex dulman ee rid iyo albaabay aadaan garan la'san, ayagoo leh waxaan kitaabka iyo sunnada loo celiyo, ayaa hortooda dhiigga lagu daadiya. Waana arrin musallamo, wax murana khilaafa aana ka taagnayn. Tan labaad, fikirkan halkuu ka yimaad? Fikirkan horta dadku ka yimaaday xataa maanta beriga ka yihiin. Alqaacidada hadda maanta ayagu ay u nisbo sheegtaan waa wax ay maanta ay ka deeriyeen kana digeen, qoraalle iyo fiidiyoweyna ay ka soo saareen in dhiiggan ummadda maalayacniga lagu daadinayo ee muxuu ahaa wax adnaa mubarar sharciya, wax Ilaahay agtiisa looga helayo cudurdaarna aysan jirin, ummadda dhiigoodii lagu qulqulinayo, balaayiin boqolaal tarab tarab loo laynayo dadka. Waa arrin aan waxa weeyaan ciday kasoo askumeen xataa ay kaga marqaati fureen, waxa weeyaan ay maanta kaga marqaati furayaan inay tahay wax xun. Marka runtii fikirkan waa fikir hadafkiisa iyo ujeedkiisa uu yahay in xukun la gaaro, wax lagu gaarayana in dhiig la daadiyo. Marka luuqadda keliya dadka ay fahmi karaan waxay tahay luuqadda iyagu ay ku hadlaan oo dhiig daadinta in lagula dhaqmo, meel walbay galaanna lagu beegsado.